Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh. Waa mar kale barnaamijkeenii Tiigsiga Fog aynu ku wareysanayno wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta, mudane Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ee dowladda Puntland, oo hadeerto si toosa khadka maqal iyo muuqaalka fogaan aragga ugaga jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ee xarunta dhaqaalaha sidoo kale Puntland ah. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa arrimo kasoo kordhay marxaladda gobolka iyo sidoo kale warar aad loo faafinayo oo ku saabsan in ay Soomaaliya laga duqeynayo ama Puntland laga duqeynayo magaalada Port Sudan ee dalka Sudan, iyo xaaladda labada wadan ee Sudan iyo isku taga Imaaraadka Carabta oo kakan, iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadeeda ka socda. Wasiir, marka hore soo dhawow. Magacaygu waa Xaashi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo si guud, maanta magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxaa ka furmay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Marka maxay Puntland oga maqanta?
Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waad la socotaa, muxuu ahaayey, muddo dheer ilaa iyo December 22 sanadkii 2022 Puntland way ka maqnayd. Sababtay uga maqnaydna waxaa weeyaan dowladda dhexe oo ku dhaqmi weyday dastuurkii dadka ka dhexeeyey, barnaamij la yidhaahdo loo joojin maayo la timi, wax walba banka abuur ka bilowday. Sababahaas ayaa ka mid ahaa maarata waxyaabahay uga maqnayd, welina uga maqan tahay. Waad la socotaa dalka Soomaaliya 2012-kii xilligii kumeelgaarka laga baxay, dastuur kumeelgaara la isku raacay. Dastuurkan waxaa ka hirgalay oo keliya ilaa hadda waxaa weeyaan in shantii sano ama afartii sano madaxweyne la doorto, deedna inta systemka dowladda ku jirto ah baarlamaankii la xulo, madaxweyne ay doortaan, ra'iisul wasaare uu soo doorto, ra'iisul wasaare dowlad soo dhiso. Intaa oo keliya ka hirgashay. Xasan intii buu laalay, wax kale iska daayay. Wax kasta oo 90-kii awoodood oo dastuurka ku qoraa oo afar dowladda dhexe ay gaar u lahayd, 86-da kalena wadatashi ku imanayay, waa uu diiday Xasan. Marka wax lagula shaqayn karaa Xasan oo dowladnimo ah ma jirin sideedaba, waayo waa uu diiday nidaamkii dowlad dhiska ee Soomaaliyeed oo korayay.
Waaye, maxaa diiday marka inaad intaad shirka madasha ay Puntland tagto inay ka sheegto waxay qabto, haddii ay jiro wax la qalloociyey iyo wax la khalday? Soo ma ahayn dood runtii ay ahayd inaad miiska geysaan hadday tahay mid legitimate ahoo dood sharciyeed hadday tahay?
Waad garanaysaa, dhowr shir baa ka horreeyey, Xaashiyow, kaas aanu ka baxnay dhowr baa ka horreeyey. Waxay noqotay caado ah Xasan yaa igu raacsan, deedna ugu yaraan saddex maamul goboleed oo kalea gacanta u taagaya, waxay leeyahay ama afar annagaa kugu raacsan. Marka shirka waxa la isugu imanaya wax iska diyaarsan weeyaan. Dokumentiga shirka ka soo bixi doona oo qoran baa la imanayay, madasha la imanayay. Deetana madash iyadoon la gaadhin baa la odhanayay dokumentigii la qaybinayo saxeexa la odhanayay. Marka gacmad jiid aan ku daalay waa gacmo daalis, wax loo fadhiistaa maanay oolin, waxba kamaanay soo baxayn. Xasan tiisaa u kirkiray, federaal dumis buu ahaa, federaal diid buu ahaa. Sidaa ka muuqata haddeer oo u leeyahay gobolladu gedaha igu soo xidhanto oo Shabeellada Hoose uu ugu haysto, Koonfur Galbeed ugu haysto, ciidamada ugu joogaan oo maalin walba la isugu dilo oo yacni waxa weeye ma waa inuu federaalka dumiyo, uu awoodda ka qaado. Uu yidhi uu keenay mudaxileedkan u kordhinaya dowlad goboleedada. Wax aan sharci u lahayn weeyaan. Xaq waxaa u leh, dastuur bay leeyihiin, golayaal baarlamaan iyo waxay leeyihiin golo fulineed iyo madaxweyney leeyihiin, shuruucdooda iyagay u gaar u tahay. Nidaamka federaalismka ayaa u ogol. Isaga ayaa yidhi anaa mudaxileed bixinayo, idiin kordhinaya. Marka dukaan uu leeyahay bay noqotay. Waad la socotaa, maaragtay, Axmed Madoobe oo diiday maaragtay inuu nidaamkaa kusii socdo oo shirkii ugu dambeeyey isaguna ka tegey, iyadoo la fadhiyo ka tegey. Waxaa la yidhi hala soo qabto maxkamadda gobolka Banaadir, waara ha looga jaro, hala soo qabto. Jurisdictionkeeda ma aha maxkamadda gobolka Banaadir. Xaafadaha gobolka Banaadir qof dembi ka geystay xitaa maxkamadda sare, yani waxa weeye xitaa dowladnimada moogta istilaaxa iyo nidaamka dowladnimada isugu xidhan tahay. Xitaa waxba waxaad moodaa ninkaa waayo aragee weyne mar hore madaxweyne soo noqday, 5 sano soo ahaayo, 5 sano mucaarad ahaayo, waxaad moodaa inay kow ku tahay dowladnimadu. Ciidan buu dumay oo wuxuu geeyey Raaskamboni, halala dagaalamayo, hala soo qabta madaxweynaha. Ciidankii Soomaaliyeed buu isku laayay. Yani waxaa ka dhaba markaa inuu dumiyo dalka oo keligii sidaa uu keligii diyaaradda u saaran yahay. 488 jeer buu sudcaalay maaragtay 4ta sana uu xukunka hayo. Siyaad Barre 21 sana Soomaaliya u talinayeyna 30 jeer oo keliya sudcaalay. Qiyaasta arag.
Waa tahay. Waxaa la yidhi waa laydila soo xidhiidhay intii Kambaale la joogay shirkii TCC da, nimankii ciidamada wadamada keena ahaa.
Waxaa la yidhi waa laydii imaanayaa Boosaaso iyo Garoowe iyo meel kasta, idinku gogasha dhiga. Madaxweynuhu wuu soo qoor dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa Puntland baa diiday. Maxaa idinku
Taas waa been. Ma dhamaysa?
Ha.
Xaashow, taasi waa been weeyaan. Waxa weeye xalaal ifti baa la qashaa. Madaxweynaha Puntland madal intuu istaagay, madaxweynahoo fadhiya, Xasan oo fadhiya, buu wuxuu yidhi gobol Soomaaliyeed baan dhigaya, halkaa lagaga wada hadlo. Xasan mikrofoonka markuu u kacay ma odhan gogoshii waan aqbalay. Hulubsi habeenkii markii dhinac walba lagaga qayliy, war miyaadan nin xishoonaya wax isku falaya ahayn, odayga Soomaaliyeed ahayn? War gogosha madal dhexdeeda lagaga dhawaaqay xeer maaha, ma diidi kartida, gogosha aqbal. Cashadii buu wuxuu ka yidhi gogosha waa aqbalaya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisu ka tegey. Diyaaradda markaan raacanay iga daba kaalay buu yidhi, waxba shirna ma jireen. Intaas jeer oo ka dambeysay baa madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay madal furan oo loo wada jeedo, oo qolkii mugdiga ahayd ee shanta qof isugu imanaysa aan ahayn, oo afartu isku maaragtay aragtida ahayd aan ahayn buu ku baaqay. Dheg uu u jalaqsiin waayey. Run hadday ka tahay si publica buu u odhan lahaa. Yani maanara waa caruuruhu waxa ay ku qoraan social media weeyaan iyo CCB, muxuu qoladan dacaayadda u qaabilsan, cayaanka baraha bulshada u qaabilsan, waxa ay qoraan weeyaan. Wax ka soo baxay nidaam ka soo baxay ma ahayn, wax afkiisa laga helay ma ahayn, mana doonin uu inaysa. Waayo haddii uu soo hor fadhiisto Puntland oo madal la isku helo, wuxuu garanayaa in laga garhelayo, wuxuu garanayaa in laysula noqonayo dastuurkii kumeelgaarka ahaa iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed siduu ahaa in laysula noqonayo. Marka arrintaa mar walba waa ka wareegaya ilaa waagu ku beriyo.
Hadleeda ma jirto in xidhiidh noocaas oo kale ah iyo gogol?
Ma jiraan waxaas, waxba kama jiraan waxaas.
Laakiin waa jirta soomaha in xafiiska Qaramada Midoobay wakiilkiisa James Swan uu isku dayey inuu idin dhexdhexaadiyo. Marka halkee ayay Puntland, maxay u sheegtay Puntland dunida, maxayse runtii rabtaa in ay falkiso oo ay hor dhigto, maxaase ku xiran, waa maxay shuruudda ayda dhaafi karayn idinku aad leedihiin shirka uga qayb gelana?
Eeg, in lagu noqdo, eeg, fiiri, dalkan muxuu wax ku ahaa isagoo burburay oo dibadda dowladaha lagu soo dhiso. Yaa sanadkii 2012-kii August waxaa laga saaray kumeelgaarkii dastuurkii lalahaa. Baarlamaankii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doortay, madaxweynihiina dalka gudihiisa lagu doortay. Ballanku wuxuu ahaa in la sii wado maaragtay in la sii wado nidaamka, in la sii wado ahaa oo maaragtay dastuurka kumeelgaarka laga saaro, muxuu ahaa doorashadii qof loo gudbo, dalkan ammaan laga dhigo, xidhiirka la hagaajiyo, awoodaha la daadajiyo. Xasan wuxuu diiday, wuxuu yidhi shahaadada keligay baa mulamay carruurtaas maaragtay ilmaha secondary kusoo dhameeya Caluula iyo Baargaal. Wuxuu yidhi Xamar ha soo aadeen oo shahaadada kasoo doonteen. Wuxuu yidhi deeqaha deeq maaragtay caawimaha caalamku bixinayo mashaariicdooda contractigooda Xamar baan ka bixinaya. Inuu ka bixinayana maaha mashruuc ku qoran Baargaal ku qoran ama Buuhoodle ku qoran Xamar baan contractiisa ka bixinaya maaha. Nidaamka federaalka ma waafaqsana. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay oo keliya inay maamusho siyaasadda lacagta, ta arrimaha dibadda, ta militariga, baasaboorka iyo jinsiyadda. Wax kale oo ay gaar u leedahay ma jiro. Waxa kale waa laga wada tashanaya. Waxbarashada stateska maamulo oo xaq u leh, ID-ga stateska maamulo, maaha wax federaalku leeyahay. Shirarka caalamiga ciddii ay khusayso xitaa waa lagala qaybgelaya, waa laga wada tashanaya. Marka Xasan awooddii dalka oo dhan buu yidhi keligay baa iska leh. Marka waxaanu diidanahay Xasan awoodda keligay iskuma lehe, dastuurkii kumeel gaarkaa sida uu qabay oo awoodaha u qaybinayey oo maaragtay dowladda federaalkuna ay in xaq u lahayd, dowladaha xubinta kaan in lahaayeen, didii sharcigu ha noqdo, isaga dib ha loogu noqdo. Wuxuu keenay inuu dastuurkii tuurayba oo mid isaga uu leeyahay oo shaydaan u waxyooday inuu soo qortay, oo Aadan Madoobe maaragtay uu yidhi baarlamaankii gacanta taaga, dastuurkaa la ansixinaya in la bedelo. Ayaa xaq u siiya dastuurka inuu bedelo? Madaxweynaha dastuur xaq inuu bedelo xaq u leh.
Waa tahay.
Dowladnimada dhan baa salka laga jaray. Marka madal aan ahayn Soomaali oo lagu garnaqsanayo oo lalahayn waxba hadda ma jiraan. Meeshay inoo maraysay aan kasoo bilownayo, waxaynu isku ogeyn intii inoo qabsoontay, waxa aan inoo qabsoominna aynu sidaan u qabsan lahayn dowlad dhiska Soomaaliyeed ka wada tashano. Madal saasaa Puntland diyaar u tahay.
Waayo, Puntland one man one vote bay qabsatay, yacni golaha deegaanka. Xasan wuxuu leeyahay war bal ugu yaraan golayaasha deegaanka, sida wararka ku dhow ay sheegayaan, doorasho hal qof iyo cod ha la ogolaado. Maxaad ku diidantihiin idinku? Idinkaaba u ololeynaya, idinkaaba.
Maya, cid uma diidanaa doorasho ha la qabto, xilligeeda ha la qabto doorasho, uma diidanin, laakiin waanu samayn karinba. Yani waxa weeyaan maaragtay Soomaalida waxay tidhaahdaa maaragtay tabcan maaye, maaragtay guursan maayo allow hay goblamin, cibaadaysan maayo allow hay cadaabin, tabcan maayo allow hay cayrtayn. Soomaalidaasaa tidhahdaa mahmaha noocaasa.
Xasan isagoon dalkii ammaan ka dhigi, meel walba Al-Shabaab haysto, Xamar labada irdood laga fadhiyo, maalin walba garoonka hoobiyaa lagu soo garaaco, isaga iridda loo fadhiistay oo la qarxiyey, wuxuu ka sheekaynayaa qof iyo cod. War waxaa kaaga horreysa ka aad awooddo ah, war bal dalka nabad ka dhigo, la kaasho, muxuu ahaayey, stateskana la kaasho, Soomaalina la kaasho, oo yacni in Al-Shabaab dalka laga saaro, in laga xoreeyo, ammaan laga dhigo, dadka isu iman karaan, la diiwaan gelin karo, wax la isku raacsan yahay la keeno. Maxaa keenay? Wuxuu u gudbay maamul goboleedadii oo uu yidhi: "Anaa muddada idiin korinaya." Muddo sharci darro saan anu sharci darro u ahay oo dastuurkii laygu doortay aan u tuuray, idinkuna sharci darre igula jooga. Oo Axmed wuxuu kula dagaalamaya sharci darre aan ku wada joogno. Marka maxaa lagula shaqaynayaa? Sharciba ma jiro. Moogta inaanu sharciba haysan haddaynu madaxweyne ahaado. Dastuurkii lagu doortay waa tuuray.
Arrintaa waan ka gudbaynaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya arrinta ka gudba waxa weeye, war murtiyeed baa la filaya inuu soo baxo saacadahan oo laleeyahay hadda waxbaa laga saxayaa. War murtiyeedkaasi dabcan waxaa ku qornaa doona, sida la filayo, in Puntland iyo Jubbaland ba labadaba loogu yeedhayo inay shirka kasoo qayb galaan ama loogu baaqayo. Dabcan Xasan keliya soo saari maayo war murtiyeedka, maamul goboleedada meesha fadhiyo oo dhan ayaa soo saari doona iyo gobolka Banaadir. Idinku marka arrintaasi ma tixgeli doonta?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Baktiga ma cune, fuudkiisaan cabaa," bay tidhahdaa kuma maaha. Xasan maaragtay, qofka maaragtay baktiga cunaya waa isaga. Inta aragtida xun kula raacdaana fuudkay la cabaysaa, fuudkii baktiga cabaysaa. Marka isagayna ka go'aan. Waad maqlaysaa inuu invitation bixinayo, leeyahay xisbi baan furanayaa, xubnaad ka wadatiin dhammaantiin, xogaye iyo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo. Waad maqlaysaa wararka soo baxay oo maaragtay invitationka habeen hore iyo shalay la qaybinayay oo xisbigiisa. Marka Xasan qar buu jabaya, gudcur buu gudayaa. Meeshii laga rabay, shaqadii laga rabay, shaqa aan ahayn buu hayaa. Annagu mar walba meeshii Soomaaliya isugu imanaysa diyaar baanu nahay. In badan baanu ku baaqnay dal ammaana oo shir la isugu iman karo, lagu shawri karo, qof kastoo Soomaaliyeed iman karo, maaragtay, oo dowladnimo iyo nidaam ka jiro iyo kala dambayn. Soomaaliya o dhan inay saa noqotaan rabnaa. Laakiin Xasan baa waxa uu diidan yahay in Soomaali wax u hagaagaan. Wuxuu rabaa qaraska tuurka inuu ku maamusho, diyaaradda iska saaraado, money laundering tripiska uu ku socdo, bishii shan jeer uu 400,000 bangiga kala baxo oo safar kula baxo. Waxa weeyaan shaqada noocaas oo hantidii dowladda uu boobo oo dhulkii oo dhan iyo iskuuladii iyo xeryihii ciidamada iyo warshadihii iyo bangiyadii iyo guryihii shaqaalaha iyo kuwii caymis, yacni hay'ad kasta oo dowladda wixii hanti ay lahayd inuu xaraashto. Marka boobkaasay ugu badaysaa, dowladba dooni maayo. Maxaan u nimaadna?
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta Puntland, Injineer Maxamed Caydiid Dirir.